Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka hadlay sababaha keenay duqeymaha Kenya ay ka wado gobolka Gedo ee aan kala joogsiga lahayn. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si faahfaahsan uga hadlay sababta keentay in duqeymaha ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM ay ka fuliyaan gobolkaasi Gedo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa duqeymaha Kenya uga hadlay dood ay si online u qabatay warbaahinta Garowe Online oo ay ka qayb galeen ku dhowaad 1000 qof isugu jiray madax hore, kuwa hadda xilka haya, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano. Isagoo ka jawaabayay su-aalo kaga yimid mid ka mid a ka qaybgalayaasha kuna saabsanayd duqeymihii ugu dambeeyey ee dadka rayidka ay ku dhinteen laguna eedeeyey ciidamada Kenya, ayuu Xasan yidhi: "Ka hadalka arrintani oo keliya ma ku iman karo xal waara." Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegaya in aysan jirin sabab looga cudurdaari karo duqeymaha ay Kenya ka fulinayso gudaha Soomaaliya, balse waxa uu tilmaamay inay jirto siyaasad xumo loona baahan yahay in xalka laga raadiyo hogaaminta siyaasadda. Horey waan uga hadalnay, haddana waan ka hadlaynaa, laakiin cambaarayn keliya xalka kuma imanayo. Duqeymaha Gedo waxaa keenay waa siyaasad xumo, siyaasadda oo la hagaajiya ayuuna xalku ku jira, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Kenya ayaa 3dii bishani duqeyn ka dhacday gobolka Gedo waxay ku dileen dad shacab ah oo isku qoys ahaa, kuwaasi oo ahaa caruur iyo hooyadood, waxaana falkaasi aada u cambaaraysay dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in ciidamada Kenya aysan duqeymo ka geysan karin gudaha Soomaaliya ogaanshiyo la-aan. Dowladda Soomaaliya ayaa duqeyntaasi kadib sheegtay in Midowda Afrika ay u gudbinayso dacwad ka dhana ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya, balse waxaa hadda muuqanaysa in labada dowladood ay isu soo dhowaanayaan. Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa ku heshiiyey in dib loo bilaabo xiriirkeedii diblomaasiyadeed ee goonaa bilihii ugu dambeeyey, waxaana la filayaa in dib loo furo safaaradaha labada dowladood ee Muqdisho iyo Nairobi.